Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Cawada waxaan soo gudbinayna, insha Allahu tacaala, sida aan u tolin maarata saakooyinkii yaraay ee aan maaragtay marka hore aan jarjarnay ee aan ku qaadanay qiyaasta dharka cashirka labaad dharka aan kusoo qaadano waaye. Cawado maaragtay waa tolina, insha Allahu tacaala. Marka waxaan jarjarnay maaragtay yaardi iyo yaardi rubac dhiman. Yaardiga waxaan ka dhignay laba qeyb, yaardiga rubac dhiman waxaan ka dhignay laba qeyb. Marka insha Allah tacala hadda waxaan toleynaa yaardiga rubac dhibnaa iyo yaardiga labada waan toleynaa. Waxaan toli doonaa cawada laba saako iyo laba dirac, laba dirac oo ah mid yaardi ah iyo mid yaardi rubac dhiman ah, iyo laba saako oo mid yaardi ah iyo mid yaardi rubac dhiman. Marka insha Allah hadda midka hadda gacanta aan ku hayo yaardi rubac dhiman waaye, waa dirici ayaan ku hormaray. Kadib waxaan ku xiji, maarata, waxaan ku xiji doonaa yaardi rubac dhiman oo saakada ah. Kadibna kuwa yaardiga ahaa ayaan toli doonaa oo ayagana dirici iyo saakada ahaa. Marka diraca marka aad tolaysid, waa kaasaa qaybta kor aan iskaga dhijiyey. Kadibna dhinaciisa bergediska ayaan kor soo mariyay ama dhinaciisa xumaan kor soo mariyay. Kadibna qoorta ayaan laabay. Intaas oo keliya waa diraca, asama dhib badno. Marka oo keliya waxaan rabnaa inaan ku tusiyo maarata qaabka oo noqonayo cabirkiisa iyo inta maarata oo noqonayo dhirirka, insha Allah taala. Saxibta qali, ilaa iyo dhamaadkii waan isla fiirsan doonaa, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysta dharka maarata dharka ilmaha waaye. Hadda baatiga aan tolayna baacyaro waaye ama marada sarafyaraha ah waaye. Marada sarafyaraha bilaceeda waa 36, saan horada kugu sheegay. Gacnahaad ka laabaysaa dirac markaad tolaysid, dirac ilmaha ah. Cashirka hore ayaan kusoo qaadanay barashada qiyaasta dharka ayaan kusoo qaadanay, cashirka labaad aan kusoo qaadanay cashirka maarata jaritaankiisa. Haddii aadan fiirsan oo laaba kartaa, waad soo fiirsan kartaa. Maradan marka aan jaraynay waxaan kusoo qaadanay cashirka labaad ee qiyaasta dharka, cashirkeeda labaad aan kusoo qaadanay macnaha ama qaybta labaad. Marka cawada toliinka oo keliya waaye waxaan soo bandhigana. Marka labada gacan waa ka tolay, qoortina waa ka laabay, korna waa iskaga dhejiyey. Kadibna waad gedinaysaa. Markii aad saan u gediso, dhinaca fiicana soo koreeya. Kadib labada dhinac waad isku laabaysaa. Markaas marka aad isku laabto, waad isku tulaysaa oo keliya. Waa kaas hadda qaybtaas tilaabadii waa. Kadib saana u gedinaa. Kadib taliinka maarata dhinaca waxaan kasoo bilaabeynaa maarata gacanta, dhinacan gacanta xigtaan kasoo bilaabeynaa, kadibna ilaa iyo hoos ay tulaysaa. Hadda waxaan tulayna diric waaye, diracan yaar diric dhiman waaye, saan kugu sheegay. Marka diracan hadda wuu noo dhamaan rabaa. Marka diracan aan dhamayno, insha Allahu tacaala, waxaan ku xiji doonaa saakadii. Saakada aan ku xiji doono eedana waa yaardi rubac dhiman. Kadib waxaa noo dhibnaa doona laba shay oo kaleeto. Labada shay waxay noqon doonaan yaardi dirac ah iyo yaardi saaka ah. Sidii loo tala ayagana waan ku xiji doonaa. Tuliinka isku mid waay, laakiinse cabirka ay noqonaya marta kala duwan. Hadda kan waa saana ku dhameeyey, labada dhinac iskaga dhejiyey, hoosna waa ka laabay. Diraca marka aad tulaysid, haddii aan kusoo khulaaseeyo, kor iskaga dhejinaysaa, qoortaa laabaysaa, kadibna gacnaha ka laabay, kadib waa isku dhejinaysaa, ugu dambeyn hoosaa ka laabaysaa. Intaas oo keliya waaye. Hadda diric yaraa waa kana, yar diric waa dhiman ahaa waa kana, majeedaan. Xagga ii dhig. Waxaan ku xijinaynaa, insha Allah tacala, waxaan ku xijinaynaa saakadii adiga maarata ayadana yareed. Hadda marada meesha igu fidsan saakadii ma ahan oo keliya, waxaan ku talagala feerada maarata inaan maarata ku feereeyo. Maadaama saaka aan tuleyno, qoorta boorda ayaan saaraynaa. Qoortan hadda meeshaan ii taalo waa V, waan soo jaray. Markii aan jaray laakiin ima tusin idoo jarnay marata iyo ii diyaarsan marka hore. Marka waan feereynaa oo keliya. Maradan cadaantaan ku feereeyey. Maradan hadda aan maarata ku feereynayo mara iska caadi waaye, uma eko. Haddii aad weyso maro maarata saakada tuleyso noocda daweysid, nooc kale iskaga dhiji kartaa, dhib ma lahan, maadaama ay gudaha gelayso. Hadda qoortan waa qoor V waaye. Kaanibkii oo keliya waxaan ku feereeyey marada kaleeto. Marada waa anugu talagal macnaha inaan qoorta saaro, waa marada aan ugu talagalay. Markaa saas u diyaariso kadib waa isku laabaysaa, bartamaha fanax ku samaysanaysaa. Xoogaa si fiican loo markaya maadaama mara cadaan tahay, miiskan uu cadaan yahay. Saakada hadda waa tanaa, waa yaar rubac dhiman ayadana. Hadda waxaan tolnay yaar rubac dhiman oo dirac ah, haddana waxaan tolaynaa yaar rubac dhiman oo saaka ah. Marka insha Allah tacaala waxa ay ku kala duwan yihiin iyo cabirkooda maaragta iyo mid kasta cabirkiisa inta uu noqonayo dhamaadka ayaan ogaan doonaa. Hadda saakadii Qoorta ayaan saaraynaa, mid kamid ah qoorta saaraynaa. Macnaha saakada maadaama ay ka kooban tahay laba qeyb, qeyb hore iyo qeyb gadaal, mid kamid a ayaad qoorta saaraysaa. Marka aad qoorta saaraysid, saakada hooseyso dhinaca fiicanna kor soo jiraa, qoortana waa saaraysaa dhinaca fiican qoorta aad saaraysidna hoosaa marinaysaa. Macnaha qeybta kaanibka macnaha uu ku dhegan yahay ayaad kor soo marinaysaa, kadibna waad jaraysaa. Marka meesha aad jaraysid aad uma jaraysid, ogow, toliinka waad kasoo sokomaraysaa xoogaa. Waa kaasaa, mujeedaa? Si fiican u fiirsa, saxaabtayda qaaliga ah. Saa waa idin soo dhaweeyey, waa ujeedaa kaamirada saa idin kugu soo dhaweeyey. Toliinka marka aad meeshaan toleysid, waa kaasaa kaanibka, kaasaa, mujeedaa? Kaanibkana ma soo dhawaanaysid mana ka dheeranaysid, mujeedaa? Marka aad jaraysidna waa kaasaa, intaasaa jaraysa. Macnaha jarmada, macnaha tolmada ha ku dhaweynin, asxaabtayda qaaliga. Waa kaasaa, si fiican waa idinkugu soo dhaweeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen qaabka maarata qoorta marka la tolayo iyo qaabka loo jarayo intaba. Waa kaasaa, mujeedaa? Marka aad tolaysid kaanibka looma dhawaanayo mana laga dheeraanayo, aadna ma looga dheeraanayo. Marka la jaraayna tolmada looma dhawaanayo. Kadibna saas u gedinaysaa, mujeedaa? Gediskeeda maba dhib badnaba, sababtoo ah marka kaanibka marka aad ku dhawaato ayuu gediska ku dhibaa, laakiin haddii kaanibka marka aad tulayso wax yar oo beena kasoo duruqdo, markaa gedinaysa ma ku dhibayso. Aadna ha ugu soo dheeraanin, wax yariisa la rabaa, hal sinta camal wax aan dhameen inaad kasoo dheeraata la rabaa. Macnaha marka aad jaraysidna waxaad samaynaysaa, maaragtay, jarmada ma ku dhawaanaysa, macnaha tolmada hadhow seesan macnaha kaga sii siiban qoorta. Hadda qoorta way noo diyaarsan tahay, asxaabtii qaaliga ah, way noo gedisan tahay, waad ujeedaan. Oo keliya hadda waxaa noo dhiman, maaragtay, in aan maaragtay aan baas kusoo wareejino, macnaha aan soo tolno, macnaha toliin aan kusoo wareejinaynaa. Qoorta waan jarnay, waa kaasaa, way noo tolan tahay, waan feerayna, waa gedinay, waa kaasaa, baasaan kusoo wareejinaa, majeeda? Tolmaan kusoo wareejinaa. Okay, marka tolmadan aan kusoo wareejiyo kadib waxaan sameynaynaa, waxaan isku dhejinaynaa, maadaama qaybta hore aan saan ku tolnay, qaybta gadaala ayaan maarata ku dhejinaynaa oo aan ku tolaynaa, insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, kusoo dhawaada. Maalmaha xoogaa waan iska mashquulay, dana adduunya ayaa qabsatay. Marka asxaabtii qaaliga ah, maarata ma idin iloowin, cashiradan way socon doonaan. Hadda qaybta marada aan laabayo waa tii qaybta gadaal qabanaysa. Marka hadda maradan waa qaybta gadaal, waa kaasaa, mujeedaa? Waan fiiriyey, waa ujeedaan. Marada hadda aan feeranayo qaybta gadaalo waaye. Qaybta qoorta ayaan kusoo maarata dhinaca fiican aan soo kormariyay, kadibna qaybta qoorta ayaan kor saaray, dhinaceeda fiican hoos ayaan mariyay. Waa kaasa, mujeedaa? Asxaabtii qaaliga, si fiican u fiirsada. Marada hooseyso waa maarata saakada, maadaama ay horey gadaal ka koobneed, qaybta hore qoorta aan ku dhejiyey, qaybta gadaalana maarata wax aan kuma dhejin, soo maaha? Marka qaybta qoorta maadaama aan talay, qaybta gadaala ayaan miiska kor saaray, dhinaceeda fiican aan soo kormarsiyay, kadibna qaybta qoorta ayaan maarata ku dulka diyey, kadibna xarigaan dusha kasii saaray, mujeedaa? Xarigana dhinaciis fiican hoosaa mariyey, dhinaca oo usoo laabay kor soo mariyey, asxaabtii qaaliga ah. Intaasna ayadana ila fahmay, insha Allahu tacala, asxaabtii qaaliga ah. Waa kana hadda waan isku tolay saddex maraa isku tolo, macnaha qaybta gadaale ee saakada iyo qaybta hore saakada iyo marada maaragta lagu gedinayo. Qaybta gadaalaha hooseysa dhinaca fiican soo koreeya, qaybta kore, qaybta qoorta koreyso dhinaceeda fiican hooseeya, xariga kasii koreeya dhinaciisa fiican hoosoo jira, kadibna saas u kala gedinaysaa, mujeedaa? Kadib waad gedinaysaa, dhinaca xunaa soo kormaraya, mujeedaa? Saakada dhinaceeda xunaa soo kormaraya, maadaama aan hore iyo gadaal isku dhejiyey, xarigiina maaragta aan iskula dhejiyey, macnaha marada yareedo maaragta qaybta gadaal qabanaysa oo bardaha, maadaama aan iskula dhejiyey kulligood. Kadib maradaas dhinaca gadaala u laabaysa, macnaha dhinaca qoorta xigto uma soo laabaysid, dhinaca gadaal u laabaysaa. Hadda saan saakada dhinaceeda xun ayaa soo koreeyo. Kadib marka marada maaragta originaalka ahayd qaybta qoorta qaybta gadaal qabanaysay ayaan dhinaca gadaal u laabay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen, maadaama cashiro noocan aan in badan soo dhigay channelka oo cabaayadihii ay isleeyihin mogtaa. Saakada ayada haddii aad taqaanid, cabaayadan waa fahmi kartaa. Marka saakada iyo cabaayad iyo waxaan dhan xagga tuliinku iska leeyihin, wax maaragta isku mid camal waaye, asxaabtii qaaliga. Hadda waxaan gacanta waaye saakada, maadaama gacmabaal ay tahay, gacmo yaraa ka baxa, ujeedaan? Gacnahan dhirirkooda 4 inji camal, 5 inji camal waaye. Marka maaragtay gacantan waxaan ka jaray marada dhirirkeedaan ka jaray, waa idin sheegay, yaabir wax dhiman ayay ahayd. Marka waxaan kusoo wareejinaynaa aarad ayaan kusoo wareejinaynaa. Marka gacanta marka aad aarad kusoo wareejinaysid, dhinaceeda xun ayaa soo koreyso. Hadda gacanta meesha aan tolahay, waxaadna ka bilaabaysaa geeska ka bilaabaysaa. Qaybtan gadaale meesha qoorta maarata meesha gacanta ay ka qaba lahayd waa kilkisha, aaradda lama saarayo. Marka qaybta oo afka hore ku aadayso, wareega hore meesha ku aadaya gacmo baal maadaama ay tahay, ayaan waxaan ka saaraynaa maaragtay aaradda ayaan ka saaraynaa. Qaybtan gadaale aaradda lama saarayo, maadaama ay qabanayso saakada dhinaceeda kilkisha ah. Kadibna waad gedinaysaa, majeeda? Saas u gedinaysaa, dhinaceeda fiican aad usoo gedinaysaa. Markaa dhinaca fiican usoo gediso, waxaad samaynaysaa, insha Allahu tacaala, waad kusoo laabaysaa kaanib, waxaad kusoo laabaysaa maaragta aaradda ayaad kusoo laabaysaa meeshaan ayadana. Aaradda waa kanaa, saanaad ugu laabaysaa, majeedaa, asxaabtii qaaliga ah?
Waa kana gacantii aaradda waan ku laabnay, gacantii labaadna waa kana, ayadana waa kaasaa mjeedaan. Marka aad aaradan ku laabaysid, fooda hore ayaad tuleysaa, si fiican u tuleysaa. Aaradan maarata ku baraatikeey sida maarata gacanta ama qoorta loogu laabo inaad barato ayaa laga baahan yahay. Ayadana barashadan waxay u baahan tahay inaad baraatika badan sameyso oo maarata aad soo gadato aaradda oo aad ku baraatikeyso. Ayada lacag badan ma joogto, $1 bar meel joogtaa, waana maaragtay wax badan ay ka kooban tahay macnaha. Okay, hadda waxaan saaraynaa kilkishi iyo gacanta ayaan saaraynaa. Saakada ayaan maaragtay miiska saaray, dhinaca fiican aan soo kormariyey, gacanta ayaan dul saaray, gacanta dhinaca fiicanna hoos ayaan mariyey. Intaas oo keliya waaye. Kadibna waan isku tolayaa. Marka waa kaas, waa isla ekeenaynaa. Fanaxdan waa kaasaa meesha oo bartamaha ah, tolmada bartamaha ah haddii ay kala weyn tahay fanax, maarata fanax haddii ay kala dheeraato, biigoynaa gelinaysaa meesha bartamaha kore, horey gadaal meesha isaga leedahay maaragtay oo toliinka kore ayaad u samaynaysaa, biigoyn ayaad u samaynaysaa maaragtay, insha Allahu tacaala. Hadda qaybtan waan tolnay, waan dhinac kaleeta haddana aan u wareejinaynaa, asxaabtayda qaaliga ah. Kadibna waxaan saaraynaa gacanta. Marka meeshan gacanta saaraysa waa kuu sheegay, saakada dhinaceeda fiicana soo kormarihee, gacanta way koreysaa, dhinaceeda fiicanna hoos ayuu jiraa. Intaas oo keliya ayaa muhiim inaad samaysid, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, marka gacantii waa kaasaa, waan tolay, ayadana waan ku dhejiyey, baas ayaan iskula tolay, asxaabtayda qaaliga ah. Waa kanaa gacantii. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waan isku dhejinaynaa oo keliya. Marka insha Allahu tacaala waan isku dhejinaynaa, waxaan isku dhejinaynaa maaragtay saakada ayaan isku dhejinaynaa. Waa kaasaa, waa isku laabay, dhinaceeda fiican aan isugu laabay. Kadibna marka aad isku dhejinaysid, gacanta ayaad kasoo bilaabaysaa. Gacanta marka aad tolaysid, gacanbaalka qaybta ugu dambeysa waa ka toli kartaa, qaybtan dhexda waa ka toli kartaa. Qofka ayay ku xiran tahay sida u baahan macnaha. Haddii uu rabo gacanta inay xoogaa ay maaragtay ay jeexan tahay adoo rabo, qaybtan kilkisha xaggeeda ka bilaabaysa meesha ugu dambeysa. Haddii inay xoogaa ay xirnaato oo rabo, macnaha furnaasho iyo xirnaasho la mogtahay, gacanbaal furan iyo gacanbaal xiran waay. Qofka hadduu gacanbaalka inuu xiran yahay oo rabo, qaybta hore meesha faraha farihi ku aadan aad ka bilaabaysaa. Haddii kaleeto qaybta gadaalaa ka bilaabaysaa, haddii inuu furan tahay oo rabo gacanta macnaha. Hadda waa kana, waa isku dhejiyey oo keliya. Kadibna hoos ayaan ka laabaa saakadan, ayadana saan ayay noogu dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala, asxaabtii qaaliga ah. Okay, hoos ayaan ka laabeynaa. Kadibna waxaan gudagelaynaa maaragtay yaardigii sida aan tuli lahayn. Hadda saakada aan tulayna waa yaardi ruwac dhiman, way dhammaatay. Asxaabtii qaaligaa, soo dhawaada. Waa taasaa, saaka yariis ayay noqotay oo qurux badan. Diraceedana waa tolnay, dirac oo yaardi ruwac dhiman waa tolnay, saaka yaardi ruwac dhiman ehna waan tolnay. Waa kaasaa, labadaba waan tolnay, asxaabtii qaaliga ah. Waxyaabaha ay u kala duwan yihiin iyo cabirkooda inta uu leegyahay qaybta ugu dambeysa ee cashirka ayaan ku ogaa doonaa, insha Allahu tacala. Soo dhawaada. Okay, hadda waxaan ka bilaabana haddana awada maaragtay, insha Allahu taala, qaybtan kaleeto waa yaardi. Yaardi waa hadda mid aan tolayno, waa dirac. Dirac ayaan insha Allahu tacaala aan bilaabeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda waxaan tolayno waa isla wadadii oo keliya. Waan feeranaynaa, kadkowdkan ka feeranaynaa. Hadda meeshan waxaan noo saaran waa dirac, uu kala go-an yahay, dhinaciisa fiican soo koreeyo. Kan kaleeto hadda horta meesha aan saarno, markaan isku dhejinayno aan sharaxi doonaa. Marka diracan isku dhejinaysid, kii hore waan boobsiiyey. Marka kan haddii kii hore aad fahmi weysid, macnaha waxaan u talagalay maadaama laba wax baan soo maarata aan kusoo bandhigaya muuqaalkan inaad fahamtid. Hadda diracan dhinaciisa fiican soo koreeyo, qaybta kaleeto ayaa dul saaraysaa, dhinaceeda fiicanna hoos ayaad marinaysaa, macnaha si labada dhinac oo fiican isku maarata isku xigsadaan. Meesha hadda aan rab inaad tolo marka waa meeshii kore oo garbaha diraca, maadaama diracyaalka waaweyn dhinaca garbaha laga tolo, waa ogtahay, labada dhinac oo keliya laga tolaa, kadibna hoosaa laga laabaa. Laakiinse diraca ilmaha qaybta kore waa uu ka furan yahay, maadaama yaardi bes oo keliya uu yahay. Marka saas darteeda qaybta kore ayaad ka tolaysaa. Qaybtan kore markii aad ka tosho maaragta, insha Allahu tacaala, waad kala qaadaysaa, dhinaciisa xunaa soo kormaraysaa, kadibna qoorti ayaad maaragtay ku laabaysaa. Diracan waxaan kusoo qaadanay qayb kamid linkiisa cashirki maaragtay barashada qiyaasta dharka, sababtoo ah diracan dhinac ayuu ka kabnaay oo maaragtay tilaabadiisa way yareed, saas darteeda dhinacan ka kabnay. Marka markii aan kabka gelinayay iyo markii aan jaraya waxaan kusoo qaadanay cashirki barashada qiyaasta dharka, cashirka labaadaan kusoo qaadanay. Marka haddii aad baahato, cashirkaas ayaad ka raadsan kartaa oo aadan fiirsanin.
Insha Allahu tacala. Asxaabtii qaaliga, soo dhawaada. Hadda qoorta waan laabnay, kadibna gacnihi ayaan laabaynaa. Dirac asaga dirac ilmeedka ma dhib badno, maadaama uu kala go-an yahay. Qaybta kore iskaga dhejinaysaa, kadibna qoorta ka laabaysaa, kadibna gacnahaad ka laabaysaa, kadibna waad isku dhejinaysaa oo keliya. Intaas oo keliya ayuu kaaga baahan yahay. Marka isku dhejinaysa oo keliya ayuu u baahan yahay maaragtay inuusan maaragtay gedgedis inuusan kaa noqon macnaha, oo si kala gedis macnaha inaad utusho oo keliya ayaa ku daran. Hadda waa kaan dhinaca fiican soo kormariyay, maadaama gacnihii aan ka laabay, qoortina aan ka laabay. Markii qoorta gacnaha laabaysa, dhinac xun soo kormaraya, kadibna dhinaca fiican soo kormaraya. Marka aad maaragtay in rabto inaad tusho isku dhejiso, kadibna waad isku gedinaysaa macnaha, qaybta hore qaybta gadaale ayaad isku gedinaysaa. Marka hore dhinaca fiican soo kormaraya, kadibna qaybta hore qaybta gadaale isku gedinaysaa, kadib dhinaca xun asaaba kusoo kormaraya, kadibna waad isku dhejinaysaa macnaha. Marka aad dirac saan isku dhejinaysid, qaybta hore qaybta gadaale dhinaciisa xun ayaa kor soo jiro, labada dhinac oo fiicanna way is aadan yihiin macnaha, oo maaragtay sida loo tolaya waa fahmi kartaa, qof kasta ayaana fahmi kara insha Allah taala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Gacanta kale ayaan haddana tolan, waa kaasaa. Okay, diricisaan ayaan ugu dhamaanay. Waa dirici labaad ee aan isla muuqaalkan ku qaadanayno. Waa kana, asagana hoos ayaan ka laabnay, asxaabtii qaaliga ah. Haddana waxaa noogu xigi doono saako yariis ah oo ayadan hal yaardi ah. Hadda saakadan saakada ka horeysa, mid hadda aan toli rabno, saakada ka horeysa waxay ahayd yaardi rubac dhiman. Haddana waxaan tolaynaa insha Allahu tacaala saakada maaragta saako hal yaardi ah insha Allah. Marka asxaabtii qaaliga ah, saakada halka yaardi ah markii la tolaayo waxaa la sameeyaa, waxaa muhiim ah in maaragtay loo sameeyo tilaabadeeda yar. Marka tilaabada fanaxa loo sameeya. Marka hadda maradan maaragtay meesha noo saaran oo maaragtay shaashlowga ah, waxaan ka dhiganaynaa qoorta ayaan ka dhiganaa macnaha, sababtoo ah saakada yaardiga ah wax maro oo kasoo haraya malahan. Gacnihii iyo waxay noqonaya qeybta hore iyo qeybta gadaale bis, wax kasoo haraya mare ah oo dheeraad ah ma jirto. Marka saas darteeda maro kaleeta ayaad u baahanaysaa oo aad ku dhejiso kaanibka, sababtoo ah saakada yaardi marka aad ka jarto makaaga soo harayso maro maaragtay lagu feereeyo kaanibka la gelinayo qoorta. Saas darteeda mar kaleeta ayaad raadsanaysaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kaas, hadda qoortii waan jaranay, fanaxaan u samaysanay, maradaas noocaas kale aan ka dhiganay. Hadda waxaan meesha saarnay saakadii diric, waxaan kor saarnay qoortii aan kor saarnay. Hadda meeshaan saakada aan tulayna dhinaceed fiicanaa soo koreeyo, kadibna qoorta aan ku tulayna ayadana kaanibka dhinaca kaanibka uu ku dhegan yahay ayaa soo koreysa. Darteed marka aan tolno, waa kaasaa, waan jaraynaa. Jaritaankan waa idin sheegay maaragta asxaabtii qaaliga ah, qaabka maaragta loo maaragta loo sameynaya cashirka koowaad. Hadda saakada koowaad aan si fiican u faahfaahina. Marka qoortan hadda waa kana, waa isku laabnay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qeybtii gadaale ayaan soo qaadanaynaa, dhinaceeda fiican soo kormarayna, waa kaasaa. Kadibna waxaan kor saaraynaa saakada qeybta horan kor saaraynaa, dhinaceeda maaragta fiican hoos marinaynaa. Kadibna waxaan kor saaraynaa maradii jabka ahayd ayaan kor saaraynaa insha Allahu tacaala ayadana. Kadibna waan isku dhejinaynaa. Qaybta gadaale ee saakadii ayaa hoos jirto, dhinaceeda fiican kor jiro, qaybta qoorta kor jirto, dhinaceeda fiican hoos oo jira. Kadibna waxaa kor saaraysaa xariga uu koreeyey, kadibna waad isku tulaysaa insha Allahu tacala. Asxaabtii qaaliga, intan oo keliya ayaa laga baahan inaad samaysid. Kadibna waad gedinaysaa insha Allah. Markaa gedisid, dhinaca xun ayaad soo kormarinaysaa, kadibna maradaas qaybta gadaalaad u laabaysaa oo keliya. Maradan hadda waxaan u laabaynaa qaybta gadaale ee saakada ayaad u laabaysaa, ma jeedaa? Okay, markii aad intaas maraysid maaragtay waxaa ku dhamaatay saakadii isku dhejinteedii, qaybta hore iyo qaybta gadaale iyo qoorta intaba way ku samaysantaha oo keliya. Hadda waxaa ku dhima inaad gacnihii tolato. Gacnaha waxaad samaynaysaa aaradan ku tolayna insha Allahu tacaala. Waan feeraynayna marka hore. Feerada muhiim waay markasta maaragtay, feerada ha moogaanin oo maaragtay ku dadaal, sababtoo ah marada kadkadud haddii aad tosho waxaa laga yaabaa inay foolxumo kaa noqoto. Saas darteeda waa inaad feeraysaa. Okay, waxaan ku dhejinaynaa aaradda ku dhejinaynaa. Dhinaca xun ayaad soo kormarinaysaa ee gacanta. Marka aad aaradda ku dhejinaysid, dhinaca bargadiska ah ama dhinaca xun ee gacanta ayaad soo kormarinaysaa, kadibna aarad ayaad fooda maarata uga laabaysaa. Aaradda ma saaraysid qaybta gadaale, sababtoo ah qaybta gadaale waa meeshii ay qaba lahayd maaragtay kilkisha gacanta, meeshii ay qaba lahayd waa. Saas darteeda aaradda ma saaraysid. Asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaada. Hadda waxaan sameynay aaradii, kadibna waan gedinay, waxaan gedinay maaragtay gacanta waan gedinay, dhinaca fiican soo kor barnay, kadibna aaradii ayaan kor ugu soo laabnay. Asxaabtii qaaliga ah, saakooyinkan waa saako ilmood maaragtay gacmo baal ah. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaad cashirka maaragtay aad ka faa'iideen oo aad wax badan ka fahamteen insha Allah tacaala. Cashirkan in badan ay dadka isoo weydiiyeen oo maaragtay iga soo codsadeen. Marka cawada ay maaragtay Ilaahay isoo horgeliyay inaan maaragtay anna aan diyaariyo oo aan sharaxaad saaro. Asxaabtii qaaliga ah, muuqaalka Like saara, sharena dhaa, asxaabtiina u share gareeya, maaragtay, si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waa kanaa saakadii waan gedinay. Waxaan soo maaragtay saakada dhinaceeda fiicana soo koreyso, gacanta dhinaceeda fiicanna hoos ayay jirtaa. Waxaa oo keliya aan diidanaa mogta, waxaan u sharaxa mar kasto, waxaan diidaa marka saakada aad tolayso inay gedgedis kaa noqoto. Haddii aad gedgedis u tasho, waxaa laga yaabaa inaad niyad jabto, macnaha oo niyad jab oo kugu imaa. Saas darteed marka waxaan jeclaystay mar kasta qof inaan maaragtay idin xasuusiyo oo maaragtay si aysan gedgedis iyo qaabdare aysan idinkaga noqonin. Marka saakadan hadda marka aad tolaysid, aad saakada ayaa hoos jirto, gacanta ayaa kor soo jirto. Saakada dhinaca fiicanna kor soo jiro, waa ujeedaan, gacanta dhinaceeda fiicanna hoos ayuu jiraa. Haddii aad muuqaalka ujeedo si fiican u arki karto iyo haddii aadan si fiican u arki karinbo, dhinaca maaragtay oo aad saaraysid, saakada dhinaca fiicanna soo kormaraya, gacanta dhinaca fiicanna hoos ayaad marinaysaa. Kadibna waad isku dhejinaysaa. Biigooyinkan waxaad ku aadinaysaa bartamaha meesha maaragtay tolmada. Kadibna waa isku gedinaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa marka tolmada dhinaca gacanta ka bilaabaysaa, maadaama saakada gacanbaal ama cabaayad ha noqoto ama saaka ha noqoto. Marka aad saaka tolaysid, waxaad ka bilaabaysaa tolmada dhinaca gacanta oo qaybta hoose kama soo bilaabaysid, sababtoo ah haddii aad hoos maarata, haddii aad qaybtan kore ka bilowdo, haddii oo lacalla qaybta hoose uu ka kala dheeraado, waad jari kartaa. Balse haddii aad hoos kasoo bilowdo oo qaybta kore ay ka kala dheeraato, ma jari kartid, maadaama qaybta kore ay gacan tahay. Asxaabtii qaaliga, saakadan hore waa idinkugu sheegay, cashirka koowaad waa idinkugu soo sharaxay, tilaabada ayay yar tahay. Yaardi marka saaka laga tolaayo waxay noqonaysaa saaka maasha Allah dhexda u fiican oo dhirirkeeda uu dheer yahay, laakiinse ilaa ay tilaabada ma la toli karo. Bartaas aad ku keenaysaa fanaxdaas. Markii aan sameynay cashirkoodan kusoo qaadanay, waxaad sameynaysaa, way furantaha saakada, ujeeda intaas waa furaysaa si marka maarata ilmaha ay soconayaan aysan cariiri ugu noqonin oo maarata ay ugu tilaabsan karaan insha Allah tacaala. Hadda meesha aan tolayno waa fanaxdi. Waxaan u sameeyey macnaha saakadii waxaan u sameeyey maarata fanax ayaan u sameeyey oo maaragtay dhanka tilaabada ah ayaan u sameeyey. Marka asxaabtii qaaliga, marka fanaxdaas ayaan ugu talagalay, sababto ah haddii la tolo saaka, haddii aad tushid oo yaardi aad ka tusho oo yaardiga maaragtay marada bacyaraha ah, hal yaardi haddii aad saaka ka tusho oo haddana aad dhahdid ilaa iyo tilaabada hoose isku qabanaa, laguma socon karo, sababto ah saakada dhirirkeeda iyo iskuma qalmaan maaragtay cunuga da'diisa iskuma qalmaan. Qof ilmaha qaadan karo, ilmo ordi karaa qaadan karo. Saas darteeda tilaabada way ku yaraanaysaa. Marka maadaama tilaabada ay ku yaraanaysa, asxaabtii qaaliga, waxaad samaynaysaa, waad furaysaa. Marka fanaxa u samaynaysaa, majeeda waa kaasa fanaxaas u sameeyey, asxaabtii qaaliga. Marka waad laabaysaa. Marka maadaama fanax ay leedahay, qayb qayba u laabaysaa. Koodi hore qaybta hore laabaysa, haddana qaybta gadaal laabaysaa. Marka aad laabaysidna dhinaca xun ayaad soo kormarinaysaa, dhinaca xun xaggiisa usoo laabaysaa. Waa kaasa, hadda hal qeybaan laabay, haddana qeybtii labaad ayaan laabay insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ila fahamteen muuqaalka oo saakada yaardiga marka laga tolaayo oo baacyare ah, waxaa loo sameynayaa qaybta hoose fanax ayaa loo sameynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa muhiim ah haddii aad cashirkan fahmi weyso inaad cashirkan kii ka horreeya aad fiirsato. Cashirkan iyo kii ka horreeya horta isku cinwaan ma ahan cashirkan, laakiin waxay isleeyihiin barashada qiyaasta dharka. Cashirkii labaad ayaad fiirsanaysaa macnaha haddii aad u baahato inaad kan fahanto. Haddii aad kaa soo fiirsatayna kan waad fahmi doontaa. Haddii aadan kaa soo fiirsanin, waxaa waajib ah inaad kaa soo fiirsato, sababtoo ah cashirkaas waxaad ka helaysaa markii aan dharkan jarjaraayay iyo sharaxaadooda ayaad ka helaysaa. Marka haddii aad kaa soo fiirsato oo kana aad ku darsato, waxaan rajeynaya maarata inaad si fiican u fahamtid oo aad ka bogato insha Allahu tacala. Saxabtii qaaliga, kusoo dhawaada. Saakooyinka hadda afarta xabo inoo tolan yihiin. Waxaan tolnay laba saako iyo laba dirac. Labada dirac mid kamida waa yaardi rubac dhiman, midna waa yaardi. Saakadana labada xabo mid waa yaardi, midna waa yaardi rubac dhiman. Marka cabirkooda ayaan fiiri doonaa in wax maarata sida uu noqdo. Marka insha Allah tacaala marka waxaan saaraynaa, waa feereynaynaa insha Allah tacaala. Kulligood waan feereynaa. Waa kuwana saakooyinkii. Hadda saakadan waa saakada yaardiga rubac dhiman ahayd waaye. Waxay noqotay 21 inji ayay noqotay dhirirkeeda. Waa saako, waa yaardi rubac dhiman, dhirirkeeda waxay noqotay 21 inji. Marka haddii aad maro baacyaro ah oo yaardi rubac dhiman ah saako ka tasho, waxay ku noqonaysaa maro dhirirkeeda uu la egyahay yaardi rubac dhiman. Okay, hadda kan waa dirac, waa yaardi rubac dhiman asagana. Okay, asagana balaan feereyno oo aan aragno, ogaano in sida uu noqdo insha Allah tacaala. Waa kana dirici. Diracan waa maarata waa yaardi rubac, maarata waa yaardi rubac dhiman asagana insha Allah tacaala. Asagana waan cabiraynaa. Okay, asagana wuxuu noqday 25 inji, si aan cashirka hore idinkugu sharaxay. Waa kaasaa cabirka foodiisa hore waxay saaran tahay diraca foodiisa hore. Waa kaasaa 25 inji waa. Okay, marka hadda saako iyo maaragtay waxaan tulnay yaardi rubac dhiman, waxaa ka tulnay midna saaka ka tulnay, midna waxaa ka tulnay dirac. Marka waxay noqdeen maaragtay Midna saakadan waxay noqotay 21 inji, diricna wuxuu noqday 25 inji. Marka haddana waxaan asana fiirinaynaa, maaragtay, oo aan qiimeynaynaa yaardi saakada, maaragtay, intuu ka noqdo iyo inta uu dirac ka noqdo. Cashirka horena waa kusoo qaadana sharaxadan, kanna maaragtay waan idinkugu daray si aad maaragtay usii fahamtaan, insha Allahu taala, saxabtii qaaliga ah. Okay, balaan aragno. Saakadan waa hal yaardi, waa kana, waa saako baati ah oo dhar ilmood ah. Mees feerada iga daftay oon ka xumahayay. Waxay noqotay 30 inji oo nadiif ah. Mujeedaan, waa saako hal yaardi ah, waa 30 inji dhererkeeda, laakiinse tilaabada ayay u yar tahay. Tilaabadeedana waxaan u sameeyey fanax ayaan u sameeyey, maadaama maaragtay ay hal yaardi tahay. Hadda tilaabada haddii aan saaro, maaragtay, cabirka wuxuu noqon doonaa, balaan isla aragno, aan idin hordhicin, insha Allahu tacaala. Hal mar balaan wada aragno, insha Allahu tacaala. Okay, waxay noqotay 16 inji ayay noqotay. Saas darteed marka tilaabada 16 inji markay tahay, maradana ay tahay hal yaardi, maaragtay, dhirirkeeda uu yahay 30, maaragtay, 30 inji, cunug maaragtay dhirirkeeda uu yahay 30 inji, 16 inji waa dareemi kartaa tilaabo inays u noqon karto. Saas darteed marka fanaxa usmeeya, ujeedaan fanaxa soo majeedid, saas ayaa hoos loogu furaa, sababtoo ah cunug dhirirkiisa uu maarata la eg yahay 30 inji waa cunug weyn. Marka saas darteed 16 inji tilaabo uma noqon karto. Asxaabtida qaaliga, meeshaan waxaa kaloo jirto diricii saakada. Hadda waxaa dheeraata saakada dheeraata, ma jeedaan, diric yaaba gaaban. Marka haddii cunuga uu yahay maarata cunug xoogaa gaaban oo cayilan, maaragtay, diraca ku dhigee. Hadda fiird waxay noqotay, fiir, 27 inji noqotay diricii, saakadana waxay noqotay 30 inji, laakiinse diraca fanax ma lahan, sababtoo ah diraca dhexda iyo tilaabada wuu u weyn yahay. Cunug xoogaa cayilan way qaadan kartaa. Ujeedaan, dhirirka 20 inji waa, 27 inji waaye. Tilaabada hoosena way u weyn tahay ayada, maaragtay, waa kaasaa, majeedaan. Balaa ayadana aragno intay noqotay, 18 inji, majeedaan. Kii horena wuxuu ahay 16 inji. Marka 18 inji, maasha Allah, waa caadi waaye, waa cabirka loogu talagalay balaca oo maaragtay 36 oo laba loo qeybiyo waa macnaha oo laba la isugu laabay. Marka saxabtiga qaaliga ah, hal yaardi waxaan ka dhignay 30 inji, saaka dhirirkeeda uu la egyahay, tilaabadeedana ay tahay maaragtay 16 inji, laakiinse aan u sameeyey fanax. Iyo waxaan ka dhignay saako kaleeto ayadana oo maaragtay ayadana hal yaardi ah oo dhirirkeeda uu yahay 27 inji, laakiinse balaceeda uu yahay 18 inji, ama tilaabadeeda maaragtay ay tahay 18 inji. Saakadii waxaan u sameynay hoos ayaan waxaan ugu sameynay fanax, maadaama tilaabada ay yar tahay, cunugta qaadanaysana ay dheer tahay. Asxaabtii qaaliga, marka asxaabtii qaaliga.